Yaa maantay sidii maantay u dhaqmaya, Amxaarkii sidiisa u dhaqmaya. War waxgaradkii Mareexaan meeye? Aqoonyahaankii Mareexaan meeye? Kuwii sharafta lahaa ee gobta lahaa ee Mareexaan ee la yaqaanay meeye? Waxna ka go'i jireen, waxna ka xirmi jireen. 91 baa Soomaali isqalad. Hal mar baa inta lasoo istaagay duqii dacasha dheeraa, waadna dubateena, noo doona la yiri, noo doona. Waxaan waa la soconaa, siyaasad geyn baa socda. Xasan Sheekh Maxamuudna khaladaad badan buu ku jiraa, mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuudna khaladaad badan bay ku jiraan. Baryahan dhan waxaa socotay in la riday Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka la kiciyo, Sheekh Shariif la keeno iyo Deni oo iskaashanaya. Maba xumaba, laakiin anigu waxaan qabaa, warbal ninkaan ha dhammaysto, dowlad la rido ma ficnee, ha la daayo aan qabaa anigu. Xasan iyo xulufadiisine ayagune waa ceeboobeen oo ummaddoodii bay isku daawadeen, shacabkii baa islaayay oo goof iyo guri baa lagu mashquulay oo maalkii musuq maasuqii baa cirka galay oo dal maaragtay eex baa dhacday oo wiilkaygii iyo gabadhaydii iyo islaantaydii bay ka dhaafi weyday oo wax la hambeeyey ma jiraan oo ummaddii silc iyo saxriir iyo gaajo oo ummaddii colaad iyo baaba. Kaasaa gaaladii waxaa laga gaday ilaa Nairobidii. Xasan Sheekh Maxamed Nairobi ma teginin, wallahi aladii laa ilaha hayru. Gaaladii Nairobi joogtay yaa gaday ninkaan inuu yahay inkaar qabe inuu yahay? Yaa gaday? Ruuta gaday, Etoobiya waafaqday, Talyaaniga iyo Maraykan iyo Faransiis baa wada waafaqay in xukunka laga tuuro. Dhiiqa alwaa loo geliyey. Kala carar baa jira hadeertaan. Ninka Hawiyaha markaad aragtid, ilaahuna dhaafi bay ku leeyihiin, annagu ma dhahayno. Shacab xun, madax xun baa Ilaahay ku salidaa. Lima dowlad islaamiya oo dhan baa burburaysa. Lima baa la leeyahay ninkii madaxdaaba markaya shacabka waxay leeyihin lima, war waxaan see wax noogu dhaceen. Waxa kan kii xukumay baa wuxuu leeyahay kama sidaa tihiin shacabku suu yahay yaa madax xun loogu sallay. Hadday fiican yihiin shacabkuna, madax fiican baa Ilaahay u keenaa. Hadday xun yihiin, madax xun baa Allah ku ciqaabaa. Oday dhaqameed xun, siyaasi xun, xildhibaan xun, wasiir xun, ra-iisul wasaare xun, madaxweyne xun. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan. Dhaalimiinta dhaalimiin baan ku sallidnaa. Mala adigu waxaan wada qaylinayo, wada cudurrada mental disorderka ku wada dhacay, arag qaaqda ku haya, wada waalan. Ma fayooba Soomaalidu, wallahi aladi laa ilaha hayru nisa fayoobeen Soomaalida. 80 to 90% Soomaalida ma fayoobin. Annagaa idin niri dhalada waa lagu waashaa, haddana ka fayo, ka caafimaadno, ka tagnay. Dad ay ku cusubtay dhaladu, Dirya Daarood waa lagu waasha dhaladii, wax wada waalan qaylinaya, Dir, Dir, Mareexaan, sar, shelka, akas, Daarood, Hirsama, balaayada akhas dacuuha fa inaha muntina. War qofka muslimkaa waxbaa la martidaa la sooraayo, muslimkaa la sooraayo, war dumarkiibaa la kufsanaya, la dhacaya, la dilayaa. War wax la daynaya ma jiraan maanta. Marka waxyaalaha baryaha waxaan maqlayni Mareexaan leh Amxaaro, Amxaaro. War Amxaaro annagana waxba nooma aha, gaalo gaalo dhashay weeye, waana iska kicinaynaa. Haddaan ogaan lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu daacad yahayna, waanu garab istaagi lahayn. Waa Amxaarada hadduu og aan ognahay, laakiin waxaan ognahay dhiil baa socda. Qawda maqashay waxaana uma socota. American baa ku jira, Turki baa ku jira, Neta ku jirta, Faransiis baa ku jira, Talyaani baa ku jira, gaal oo dhan baa ku jirta. Etoobiya inay badhesho maxna waa waxaa beento cawaamta loo sheegay. Etoobiya iyo Soomaaliya waa kala dheera. Waxa kan maarata waa badaha kan iyo waxa kan lagu xisaabtamay dhiilka isdhan. Yani nin yani jabaadaha kan Soomaaliya riday, ya soo jabaadihii Soomaaliya riday, SDF, SNM, SPM, USC, waa afarta jabaadood oo xukunta dalka, afarta maamul goboleed sooma. USC ba adu dhowr maamul goboleed, gobolkii Banaadir iyo Hirshabeelle iyo adu maaragtay Shabeellooyinka iyo maaragtay hadii yaa soo shaneeya RRA gadaal laga sameeyey, ma wax kalaa? Kulligood Etoobiya hoos tagaan.
Isma arki karaan. Carabkaas Imaaraadkay u niikinayaan oo biilka siiya. Dekadii Boosaaso Carab baa qaatay, Imaaraat. Tii Berbere Boosaaso waxaa qaatay Imaaraat. Tii Kismaayo jasiiradeeda Imaaraat hubku siiya, masaariiftu siiya. Xasan Imaaraat baa keenay. Hirshabelle waxbaa kole Imaaraat. Isma arki karaan ayagu. DP the World baa qaadatay, waa la burburiyey. Ethiopia kaala qabsaa Imaaraat yiri, billions of dollars baa la siiyaa. Yuhuuddaa ku jirta Israel, kaala halkan ka garaaca badda Red Sea, kaala qabso Berbere iyo maarata dhulkii inta la tegayba macaabid masaajidyadii ba inta maarata la qorqoro oo calaamadihii Yuhuudda lagu qorqoro lagu xardhay baa la yiri Yuhuud baa deganaan jirtay, xaaratul Yahuud baa la dhahay halka kale xaafadan Berbere ku taallay. 91 bay ahayd markii maaratay dad maaratay lasoo tarbiyaystay ay dheheen waxaan nahay barkayo, waxaan nahay yani waxaan nahay Yuhuud baan nahay, hana la ictiraaf. War waxaan waa doqonnimo. War Isaaqi baa la isku daray oo Daaroodkii baa la isku daray oo Hawiyaa la isku daray oo wax oo Nairobi baa loo fadhiyaa oo nin kasta oo dalkii baa la dhacaya, la boobaya, la gadanaya, NGO wada wey. Beesha Mareexaan waxaan leenahay, beesha Mareexaanay, taariikh fiican baad leedihiin, aswasakhaynina ciyaalkan xununkoo wareersan oo waalan yaa iyaysan idin waalin. Dad Soomaali baad tihiin, sharaf leh, daris wanaagga ku fiican, Alla kacabsiga ku fiican, dhaqan leh, diin leh, Soomaalinimadu ku weyn tahay, shacabka Soomaaliyeed xil u soo qabtay, soo xukumay, soo dhisay dalkan. Malaayacni iyo qurun iyo liidasho iyaan layn ku mashquulin. Meel dheer ka fakera. Kuwii loo boholiyoobi lahaa caawa inay Xeraale iyo ku mashquulaan tuulooyin xunxun waa doqonnimo. Xeraale waa dhulkaagii, baraagihii Mareexaan baa ku yaala. Maxaad ka duminaysaa marka? Maarata laandheer ha maro, baabuurtiisa ha u marto dee balanbal aduu Xeraala mar, isdhex mara, iskala guursada, isdaaya, 100 ceel nin walba ha qoto. Maxaa waay waay waay? Waxa meeshan arrin weyn baa jirta. Taa haddaan Dir iyo Mareexaan uga baxo oo gogoshu idinka idiin taalaaye dhigta oo heshiiyo walaalooba, deegaanka iyo dhulkuna idinka badan, wada daaqo oo wada dega, Caabudaqa iyo Xeraalaba isla yeesha oo yaa dhulkao dhan isla yeesha oo yaa ma kala go-aysaane. Dadka kalena ayaguna waa walaalaheen ee ha ka dhex baxeen. Daarood weyne, Irir Samaale, war Ilaahay ka baqa, dadka walaaleeyo, nabad udhig, gogol nabadeed u dhiga dadka muslimiinta ah. Kolley kolley waa la heshiin, maxaa isu dilaysaan marka? Tiknikaad isu doonateen, shilka, baasuuka, darasanta, biiten waa keensateen, waa isku garaacdeen, dhufaysyada isku dumiseen, maxaa kala dheefteen? Ma wax kale had sugsan inaad dhufaysyada isku dumisaan ma ahane, godadka xununka aad ku jirtaan inaad isku dumisaan baad ku tashateen. 100, 200 baa dhimatay, sidii gooja caddaa maaragtay mindhicirka iyo malowdka inkasoo wada dhacay. Nin walba geeribu dhinac buu u dhicin, isdaaya malaynka waaye. Nin baa la aryaa raalli amsuur dantaa raalli ga dhigay. Maxaa soo kordhaya? Waa isdilaysaan, khalaas, 100 baa dhimanaysa, 200 baa dhimanaysa. That's it, simple. Ma wax kalaa ha laga joogo taas. Saan qiyaasayo maalmaha soo socda dagaal lagu hoobto ayaa ka dilaacaya deegaanka Laandheer iyo Sheekh Cabdikariim. Waa doqonnimo. War Sheekh Cabdikariim maanta nabad baad ku joogtaan diray. War calfada Fiqi Maxamedow Surow, war calfada. War Mareexaanow, meesha aad joogtaan nabad baad ku joogtaan, calfada. War deris wanaag ku dhaqmo. Haddaad i diidaan halaag baa dhacaya. Warkaygana waad xasuusan doontaan sidii gooja cadoo kala dhacaysa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ilaa marka baladu soo socoto Ilaahay dadka caqliga laba u bidhaamiyaa. Miidaani dhagama leh. Iyadoo meel Soomaaliya dagaal ka dhacayo yaa niman reer Mudugoo meel fadhiyo reer Galkacyadan soo agmaray.
Oday baa qoslay oo wuxuu yidhi: "Alla maxaa madax badan oo qoslahaya mayd caawa ah. Alla maxaa madax badan oo caawa qoslahaya mayd ah." Waxaa weeye meeshaan halaag baa ka soo socda. Fiyooro laysuma dhiibaa, jacaylna kama jira meeshaan, filim la dhigayana maaha. Meeshaan halaag baa ka soo socda. Wixii damiir lahow, wixii caqli lahow, ummadda u caqli celiya. Ragga xeraa la fadhiya oo saldhigga ka dhintay oo tviyada ka socday oo soo kaarkeenayow, ka jooga. Sheekh Maxamed Surre iyo Dir midna dan uguma jirto dagaal Mareexan. Wallaahi bayse dan ugu jirin, oo bilaahi bayse ugu jirin, oo tallaahi bayse ugu jirin. Mareexaanna wallaahi bana dagaal Sheekh Maxamed iyo Surre iyo Dir iyo Irir Samaale dan ugu jirin. Isdaaye, isdaaye. Raxan Weyn iyo Geel Jecel, Luuq nabad baan ugu baaqa. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ogaadeen iyo Mareexaan nabad baan ugu baaqa. Canfar iyo Ciise nabad baan ugu baaqa. War hal isdaayo. Isaaq iyo Dhulbaanta nabad baan ugu baaqa. War hal isdaayo. War waxaan waa maalmo, waa dhammaanayaan. Beesha Mareexaan waxaan leeyahay: Mareexaanow, meel dheer ka fikir. Xasan baa ahaa iyo Irir Samaale iyo khuraafaad baa lagu mashquuliyey. Irir Samaale walaalkaa weeye. Irir Samaale waa walaalkaa, waa kaas shalay xukuntay, waa midka maanta ku xukuma. Been yaan lagu akrin. Hala taageera Mareexaanow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed taageera. Xasan Sheekh Maxamuud ha noo xumaado, ha noo fiicnaado, waa madaxweynaheennii, aan taageerno. Ilaahay aan xasuusinaya aakhiro. Waxbuu dhacay iyo waxbuu xaday iyo goof buu qaatay iyo gabar buu, war waa ka dhargo. Daaye, u duceeye, ha habaarina. Soomaali weyney, war daaya ninka. Taageeri mayna dhin madaxweynaha.